Wiilkaaga cesho, wiilkaagaa qaldan, naag islaameed daba taagan cesho, wiilkaaga cesho bes.
Ay, Facebook waxaas wax ma war mar hore hadda la wareejino waa wiilkaada ana hadda ma haystaani. Ani hadday far ii gaarto, ogow inuu wiilkaada Cabdiraxmaan Bawaal uu maqan yahay haddaa wax i gaaraan. Iga cesho, waan kala tagnay, iga cesho. Iga cesho, macaynooyo wiilkaada odayo haddaa muslimtaa wiilkaada iga cesho, ani ma soo gaarayo, soo gaarin. Wiilkaada nabadgel, mar dambana ay soo wicin.
Marka asxaabta ku iigu xiran YouTube channelkayga waa ujeedaan Catoosh aabihiis wuxuu dhahooyo, halahaasna hordhaca kasoo dhigi doonaa inta aniga idaawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagu hore soo booqdan jalanka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogatoon, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub igu warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanta waxaa si weyn u haysay hadalhaynta Maslaxa iyo weliba Catoosh Yare, kuwaas oo ku matali jiray baraha bulshada fiidiyooyo iyo weliba baraankiyo. Haddaba khilaafka soo kala dhexgala ayaa gaadhay fariin. Haddaba Catoosh Yare ayaa dhankiisa sheegay gebi ahaanba inaanay jirin wax fariin ay xaaskiisii tahay, halka ay Maslaxa sheegtay inay gebi ahaanba ay kala boqooleen. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada siyaabo kala duwan u gudbinayay fariimahooda ayaa waxa xaqiiqada iyo weliba sida waxu jiraan hadda soo gudbisay gabadha loo yaqaano Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka ayaa gebi ahaanba sheegtay inay jibto fariinka. Haddaba aabbaha dhalay oo weliba aada hordhaca kusoo daaragteen codkiisa, Catoosh Yare, ayaa sheegay gebi ahaanba inay fureen. Haddaba waxa uu sheegay markii uu arkay baraha bulshada waxyaabaha laga wado ee weliba faamiliga Maslaxa ay ka wadaan inay uga baydhaan inankiisa, balse aanay waxyeelo iyo weliba dhibtoona soo gaadhsiin. Oo siduu hadalka u dhigay, aabbaha oo ka baqaya waxyaabaha ka socda baraha bulshada iyo hanjabaada iyo handada lagula kacayo wiilkiisa, waxa uu Maslaxa ku yidhi: "Gebi ahaanba waanu ku furnay, balse inankayga ma jeclin inay dhibi soo gaadho, balse ka leexo." Iyada dhankeeda ayaa sheegtay gebi ahaanba in isagu uu daba socdo oo uu marba video soo duubay, kaasoo uu sheegaya inaynan weli kala tegin. Maslax ayaa dhankeeda sheegtay inay kala tageen, balse aan hadda wax meher oo isu haya aanay jirin. Haddaba aabbaha Catoosh dhalay ayaa sheegay handadaha iyo waxyaabaha baraha bulshada kaga socda wiilkiisa inaanu dulqaadan karin. Weliba waxa uu soo duubay codka aa wada maqasheen, isagoo oo sheegay gebi ahaanba inaanu beri ka yahay waxyaabaha ka socda baraha bulshada, balse uu muuqaalo iyo fideoyo loogu hanjabayo uu arkay. Marka uu arkayna uu ka hadlay, waxaana uu sheegay gebi ahaanba waxyaabaha baraha bulshada ka socda inay ku socdaan inankiisa, weliba hanjadaabaha iyo handadaha loogu hanjabayo in la dili doono, naftana laga qaadi doono. Haddaba aabbaha ayaa ku sheegay inay gebi ahaanba ay uga leexdaan inankiisa, siduu hadalka u dhigay. Farta Balbalaarka ayaa soo gudbisay xaqiiqada iyo weliba codadka, iyada oo sheegtay gebi ahaanba in ay fureen labada qof aan wax mehera isu haya aanay jirin, balse Catoosh Yare ayaa iska cataabaya. Haddaba waxaa dadyow badan isweydiinaya oo weliba baraha bulshada isticmaalo, kuwaas oo aan ogeyn xaalka iyo siday wax u jiraan. Haddaba wixii faahfaahina waxaanu kala soo xiriirin doonaa dibi. Waxaana kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.